Hablood, ma fahamta? Adna gabadha kala caynaysa, adna gabadha kulu cay. Marka ma garanayo waxa weli qaldan, waxbaa qaldanaya. Ayuub Kaarlo waxa ku xukumaysaa inuu soo raaligeliyo, adigoo weli xaaska kala sii caynaysa. Ayuub Kaarlo cay socotaa baa ka sugay raaligelin. Ninkaas afkiisa raaligelin maba kasoo baxda. Arrima baarkiba isagoo qof raaligelinaya, isagoo qof caynaya maahane, gabadh caynaayo, hooyo caynaayo maahane, isagoo wax amaanaya maba arkina raaligelina malahan. Kaas raaligelina ka sugine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababtaan jecla waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhe oo like dhe oo share dhe. Haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad baa masdad nagu soo bisan soo dhawaa kale. Haddaad welina daawanayso, soo subscribe saarna channelka, subscribe saaro, videoga dug soo gaarina, like kala dhacan fahan. Video hadda ku hadlaya wuxuu ku saabsan yahay Canaan Model oo raaligelin soo bixiyey, soo siiyey dadka. Mafahant? Videoga maa wada dhamaystire, bal waa TikTokan kasoo qaatay, ilaa 3 daqiiqo wax yaraa ka dhima, ma fahamtay? Markaa kamaanan daawan, waa la soo degay. Waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo wixii inaan iska daawado, wixii aan oran lahaa markaa ma odhan kara, ma fahamtay? Marka raaligelin buu soo bixiyey, inkastoon hordhaca arkay. Raaligelin buu soo bixiyey, wuxuu raaligelina wixii habeenkii ka dhacay meeshaas ee fool xumaa, balaayadaas ka dhacday hayuu raaligelin kasoo bixiyey. Laakiin ceeb waa kugu dhacday walaalkayo, ceebi waa kugu dhacday. Sidii hore ee lahayd Canaan Modelkii aan naqaanay noqo, Canaan Modelkii aan naqaanay noqo, saasaa wallahi ku fiicnay. Laakiin Ayuub Kaarlo haddaa live la soo korto, qof Ayuub Kaarlo live la soo koro caylaan ka dega waa la waayay. Qof kastoo Ayuub Kaarlo lasoo koro isagoo caytamooyo, nafta isaga ku karkarinaya, dhiigku ku karkarina. Maan ninkaas cay cay isaga agtiisa waa taaltaallaa. Ayuub Kaarlo agtiisa cay cay waa taaltaallaa, lacag ma siisto, bilaashuu kugu caynaa, ma marka Ayuub Kaarlo mar damba hadaa live lasoo korayso, waxyaabaha qaar ka saxeex. Waxaa tiraan waxaas dhaqankayga ma aha dheh, haddii kale wallaahi dhiiquu kugu walaaqa. Bal video asxaabtaa noo bilaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam Soomaaliweyn meel walba adduunka joogtiin. Halkan waxaan usoo istaagay xale qadar dhacday ama yani barnaamij xale dhacay oo yani aniga xale markaan gameka dheelayay, waxaan la dheelayay Ayub Carlo. Ayub Carlo run ahaantii gameka waxaa jiro meel yani markii aad qofka hadalkiisa aad rabin aad iska xiraysid. Run ahaantii aniga mood ayaan ku jiray oo yani meeshii moodka aan taabtay waa iska xir hadalkiisay. Anigoo TikTok wareega ama TikTok lagu soo mention garan waan arkay hadallo Ayub Carlo oo yani uu u gafayo aniga gabadha xaaskayga hore. Runaantii Ayub Carlo brother, waxaad ku heshay waa wax qaldan, wallahi alcadiim aan ku dhahay gabadhaas waa
Wuxuu yidhi Ayuub Kaarlo waxaan arkay buu yidhi hadallo qaldan ku hadlaayo, markaas ma aanan maqlayinoo mute baan geliyey bahalka. Way dhici kartaa inuu mute geliyey, waa wax suurtagal ah inuu mute geliyey uusan maqlay. Laakiin adi laftarkaaga waxaa ku hadlaysa wax qaldanay haye. Adi laftarkaaga waxaa ku hadlaysa wax qaldanay haye. Gabar marwe ah oo la qabo oo gurigaaga joogto oo waxba kaa geysan oo waxba kuu dhimin oo waxba kugu sameyn ayaa adigu laftarkaaga oo ku gaftay, ma fahantay? Adigu waxaa sameynaysay wax qaldan bay haayeen. Ayuub Kaarlo keligii ma qaldayna, adiga laftarkaaga waad qaldan tahay. Waxaa samaysay adiga laftarkaaga waxaa sameynaysay gabadh islaamada la qaba waxaa ku tilmaamaysa foosto, foostada ay qabtay aawayaa lahayd. Marka adimaa waxaa samaynaysa saxsanaa miyirkii maanta kusoo laantay Madeelo, maxaa qaldan walaalo? Taas waxaa ku dhaantay inaad tiraadid waxa aan habeenkii sameeyey wax qaldan ayuu ahaa. In adoo qof eedayna intaad meel soo istaagtay aad tiraadid waxa habeenkii samaysay wax qaldan yahay, taas qalad ay kugu tahay. Waxay qalad kugu tahay waxa adiga iyo isaguba sameynayseen. Marka la daawado videoyin oo lasoo jirjiro, waa daawan kartaa, labadiinuba qof saxsanaa ma ku jiro. Marka asaga keliyaata ma qaldanee, adiga laftarkaagaba haddaa aragtid waad qaldan tahay. Waxaa ku hadlayso dhanaa qalad ha, ma fahantay? Gabar islaameed ba adigu caayaysa ma waday.
Islaantan afuustada eg aawatid oo kale ma ahan, xishmay kaa mudan tahay brother. Waxaad ka sheegaysana waxba kama jiro, qalad waaye. Ana ayada carafkeena baan dhammaaday, weli respectigii iyo wanaagii walaaltinimadana waa u hayaa, ma fahmino? Anigana aada ugu xumaayay qaab noocan ama qof saan u qaab daran inaan la dheelo ama live aan la soo galo. Ayub Carlo, way maqlaysaa brother, muuqaalka waan kusoo gaari doonaa. Haddii aad 24 saacadood aada ugu gaftay gabadhaas walaasheed eh marna xaaskeeda hore ahaan jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah baan ku dhaartay, anay adiga naga dhex talinaysaa social media ey baa tahay oo dantiisaan ogeyn. Stupid yo waryaa, nin rag damiir inaad yani aan dumar aan kala tagin aad saanay samey saanay samaysay, waryaa, wax qalad waa. Waryaa, nin weyn Ilaahay kaa dhigay inaad fikirto, waryaa, social media inaad caay ku joogtid.
Canaan Modelo, walaalkayo, gabdhahan caydeen be adi ilaa hadda waxaa sii caynaysaa gabarka. War adu ninkan cay iska celi.
War labada rag haay, labada rag waxaa ka qaldan. Ayuub Kaarlo naagtiisa aska dhaafa caayi. Weli ilaa hadda waxaa ku tilmaamaysaa inay foosto ay qabti tahay. Adiguna waxaa rabtaa xaaskaaga ilmaha ku in la ammaano. Nin qofaa cayday ammaan ma ku sugaysaa? Marka inuu qofaad caayaysid inuu ku ammaano maa sugaysaa? Walaalkayo, qofaad caayaysid kuma ammaana, asagna uu kusoo caynaayo inta aad tiri in leewanbu kusoo dhahaa. Laakiin adigu xalay waad qaldatay, asaga laftirkiisa waa kaa darnaayo, waa kaa daba qaldamay. Qof labadiina saxsanaa kuma jira ilaa iyo hadda weli qaladkaa kusoo taaganta. Waxaa leedahay xaaskayga soo raaligel, xaaskiisana waa sii caynaysaa. Soomaaliya lagu arkaa waan ku caaye iyo amaan mafahantaan ku siiye iyo aduu ya waxa kasta Soomaaliya lagu arkaa.
Maahane waraa degnaan kuma joogi kartid miyaa? Ragga way wada dheelaan, waa la wada baashaala, waa la qarxaystaa. War aniga xaaskaaga uma gufin, saane samey, saane sameys maaha oo ku kaftamina, brother, waa la isku leysana. Teeda kale, hala aniga iga faaidaysto waxay tahay halii aan moodka aan ku geliyey aa waxaa rabta afka aad ka sheegaysay. Stupid baa tahay, brother, oo madax weyn, ma fahmino. Arrintaaneeto waa inaad kasoo jawaabto hadduu Alla idmo, insha Allah. Guys, idinkan iga raali noqda. Aniga ma ihi qof caay loogu barta ama qof lagu jejeeso. Diyaarna ma ihi gabadhaas mar walba in dhibaateeyo, wax walba igu sameyso in u dulqaataa mar walba jeclahay, because waa maxaa la dhahay, wiilkayga hooyadiis waaye. Xishmad weyn u haya, aadaan u jeclahay, waa qadariyaa, wallahi alcadiim inaan been sheegayn, ma fahmino. Qofkii xumeeyana ani u xumeeyey, ayadana intaan ka raali galayna waxaan leeyahay abaayo raali noqo. Kulley aniga arrintan usaa dhacdana umalaynaynin, just caadi le nin baa isku leysana, laakiin ciyaal buu igu noqday. Insha Allah, insha Allah adigana waxaad noqon doontaa qoftii yani raaligareyntaas iga qaadato. Soomaali Maxamed, idinkana raali noqda, qalad iga dhacay uu ahaay. Dad noocaas oo kale inaan la dheelo oo waxba aan garanaynin, insha Allah. Anigana qalad kuma lahayn, moodkaas baa qalad. Haddaan maqla mar hore arrintaas ka jawaabi lahay. Raali ahaada, insha Allah. Aadan islaama, love you guys.
Macnaha wuxuu leeyahay, anigu waxaan markii oo Ayuub Kaarlo ku hadlaayay mood aa ku jiraba. Okay, waa sax. Ayuub Kaarlo markuu xaaskaaga saas ugu gafayo o dhan mood baa ku jirta. Adigu markaa isaga xaaskiisa u gafaysayna, asaguna ma mood buu ku jiru soo wadaa, amba adigu waad u bareedha? Marka waxyaabaha fahmilaha taasa, Ayuub Kaarlo markii uu xaaskaaga saas dhan u caynayay mood aa ku jirtay, wax ma maqlayn. Macnaha taas macnaheedu waxay tahay wax ma maqlayn, laakiin adigu gabadha markaa caayaysay wax waa maqlaysay, si fiicana wax maqlaysay. Waxa dadkan aa raali gelinaysina waxba kuma aasamayn, dadkan ku daawada waxba kuma aasamayn. Keliya waxaa dembi ku samaysay gabadha Ayuub Kaarlo qabo, mafahamtay, iyo gabadha aadi qabi jirtay bes. Labadaas noqday, labada qof unbaa inaa raali gelisay. Laakiin videogana soo duubtay aniga ma fiicnayn inaa soo duubtay, ma fahantay? Maxaa yeelay wax raaligelin ah maba ku jirto meesha. Wadana waxaa kusoo qortay meeshaada waxaa raaligelinaya meel qofna ma raaligelin. Ayna waxay raaligelisay Ayuub Kaarlo xaaskiisa inuu tiraa: "Walaashay waan kugu qaldamay, iga raali oqo. Adna walaashaydii wiilkaygii haysay, adna waan kugu qaldamay, iga raali aho." Inaad tiraahdo unba ina videoga. Labadiinuba waa wada ceynay. Ayuub Kaarlo adigoo si xun baad u eedeen labada hablood, ma fahamta? Adna gabadha kala caynaysa, adna gabadha kulucaa. Marka ma garanayo waxa weli qalda, waxbaa qaldanay. Ayuub Kaarlo waxa ku xukumaysaa inuu soo raaligeliyo, adigoo weli xaaska kala sii caynaysa. Amiya Ayuub Kaarlo waxay socotaa baa ka sugay raaligelin. Ninkaas afkiisa raaligelin maba kasoo baxda. Arrima baarki ba isagoo qof raaligelinaya, isagoo qof caynaya maahane, gabadh caynaayo, hooyo caynaya maahane, isagoo wax amaanaya maba arkin. Raaligelina malahan kaas, raaligelina ka sugina. Waxaa kule wax kale mar kale haddaa wax sameynaysa, waxyaabaha waxaa noocan aa sameyn. Haddii aad xataa live koraysidna, qofka waxa tiraa: "Waxaasoo kale haygu sameyn, waxaasoo kale ma rabo." Ma inaan kaale moodka laisgelinayna hala joojiyo bade waxaa laisku qarqarna, ma fahan? Meeshana dad shaqadooda qabsanaya wax duubayaa jooga. Marka asxaabteeda, videoga waa ka yaryar yaabay, saasaa reaction kasoo bixiya, ma fahantay? Aad iyo aad umasadada videogan daawatay oo waqtigaa qaaligaa ku bixisay. Video ku xigta ku gumaax kule video sii like garee, like usoo badi. Ciao ciao.